Yahay waa lala socda. Waxaanaa garaacaysaan iyo laxamkanaa garaacaysaan waxa uu yahay oo dhan waa lala socdaa. Dadka reer Somaliland hadday doorasho u dareeraan, oo dadka reer Shaqsaaqa baan la hadlayaa, damaca fogle baan la hadlaya, haddaynu doorasho u dareerro, ballanteenna isbeddelku waa inoo UCID inaynu dalka keenno ninkaa 20-ka sannadood hangoolkiisa sitay ee aan wadaadna ku xidhnayn, meel kalena looga gacan haadin, ganacsatana aanay ku guurayn oo aanay wadin, ee xiniyihiisa 20-ka sannadood ku socday, waa inaynu dooranno wey, isagaynu dooranayno. Bal marka maxay inagu samayn doonaan iyagu markaa? Marka iminka la yidhahdo ile waxaan meesha isugu tegey waa wixii UCID iyo ka soo baxsaday iyo Kulmiye ka soo wada baxsadee. Waxaan meesha isugu tegey waa dadkii UCID iyo Kulmiye ka soo wada baxsadee. Ha marka la yidhaahdo annagu Faysal Cali Waraabaanu doorannayba, ha soo maynaan rabin inuu yidhahdo Muuse naga tegay, inaynu idhaahno ha Muusena wuu tegey, Faysal Cali Waraabaynu doorannay, ha waa madaxweyne sharci ah. Maxay markaa aynu odhan doonaan? Waxaynu odhan doonaan doorashadii si cadliga umay dhicin oo Faysalkii naga soo horreeyey inuu madaxweyne noqdaa si cadaalada umay dhicin. Dadkan meesha isugu tegey, Mukhtaar Cilmow inaade, waa horta dadkan meesha isugu tegey kulligood waa maxaabiis ka wada yaacday ee UCID iyo Kulmiye ka wada yaacday wey. Dadkan horta meesha isugu tegey, dadkan meesha isugu tegey, waxba looma qaadan ama tuug dambiila ammaan mayna fadhiiso. Danta Somaliland baa laga hadlaya, danta Somaliland waxaanaad ka hadlaysa maaha. Xaggaad annaga nooga dhigatay biibiilaha iyo xawaaladda? Waar fadhi fadhi ama you have to go next door. Dadkan baan horta kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo horta dadkan kulligood horta waa dadkii UCID iyo Kulmiye ka baxsaday wey. Markooda horeba waa dad Kulmiye iyo UCID ka baxsaday dadkan meesha isugu tegey. Barnaamijkan la wadaano waa barnaamij haddii waxa weeye nimanka ha UCID waa free fundamental weeyaan, waana niman reer Somaliland, waana in la doorto weeye isaga, waa in la doorto weeye Faysal, waa inaynu Faysal dooranno wey. Waayo nimankanaan ini aqaanaa, nimankani dowladnimo iyo Somaliland darnimo ma doonayaan, inay waxeennan kala baabiyaan oo burburiyaan bay rabaan, oo hab qabiiliya inoo laayaan. Waxaweye hab qabiiliya intay dhufays inoogu soo galaan, waxaweye ay noqdaan dad jin qabiil ka dhex hadlaaya. Hadda eeg, jin qabiil ka dhex hadlaaya ya ayay rabaan inay noqdaan, oo sida ay Laascaanood uga soo dhex hadleen, waxa weye Cabdimadoobe uu dhinac degay, waxa weeye ay meel ay soo galaan helaan. Ujeeddadana waa ujeeddo Sacuudi Carabiya, Jaamacadda Carabtu ay ka shaqaynayso. Waxaan dee Imaaraadkaa ka soo warramo, Carabta iyada iska wada warhaysa. Imaaraadku ka soo warramay dadkan. Imaaraadku wuxuu inoo sheegay oo dhaba, Imaaraadku wuxuu inoo sheegay oo dhaba, saraakiishii sirdoonkaayde waxa weeye Imaaraadkayda Xamar lagu laayay. Maxaa loo laayay? Report bay gudbiyeen ah inay nimankii guurayaan oo waxa weeye siyaasadda Jaamacadda Carabta ay guurayaan, nimankii waqooyi ay ku socdaan. Welcome back home la leeyahay. Marka welcome back home tina waxaa la isugu soo beegaya qaabkan doorashada. Marka horena reer baa la xoqonaya kaadhkiisa, loo odhanaya doorashadii maantana waa laynaga shubtay ee kaca qoryaha qaata. Ee iyaguna waxa weeye waa ku dhex noole, problemkeennan ay ku dhex nool yihiin. Kabacdina waa fargac fargac soo mataqaanin, saasaa laynala rabaa. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, dadka reer Somaliland inaan ogeysiino doorashada la gelayaa inaanay ahayn doorasho uu wadan innaga inagu xukumaayo, doorasho uu wadan innaga inagu xukumaayo inaanay ahayn. Soo dhowow inaad waad maqleen Injineer Cabdi. War systemkii doorashada ayaa laga hadlayay, ma ogtahay? Systemkii doorashada ayaynu ka hadlaynay, ma ogtahay? Marka horta waddan inaanu doorasho inala gelaynin oo aynaan dooranaynin oo waxa weeye codkeenna aynaan Kulmiyana siinaynin, waddanina siinaynin, maanta aynu waxa weeye siinayno UCID, waa inoo iyo ballan. Nimanka UCID ka baxsaday iyo Kulmiye, nimanka UCID iyo Kulmiye ka baxsaday ee isugu tegey meesha la yidhaahdo Siciidow, inaad anigu xaqiiqadaan inii hayaa. Marka xaqiiqada laga wada hadlo, ma aha in la warwareega maaha. Doorasho waxa weeye Xirsi uu inoo wadaa, doorasho maaha. Waynu la soconnaa, shalayto 100 taangi baa ninkii Xasan Sheikh uu kala degay Xamar, hub ku filanna wuu soo iibsaday. Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Daarood koonfureed dhulkooda way u tashadeen oo wadaad dambe iyo gamgam dambe iyo munaafaqa dambe lagu haysanayaa ma jirto. Way soo naarayaan, naar naar. Marka xaggay isugu imanayaan waxaan marka la soo naaro? Jin ninkii keenaa fardaamiye, soo maaha? Waxaa weeye waa kuwii Burcaya Hargeysa inoo fadhiyi jiray, waxa weeye maxaadarooyinka inoo shubi jiray baa halkii uu fadhiyo ay ku soo socdaan. Sistamka ay ula noolaanayaanna waa qaabkan doorashada. Waa inay dalkii inagu aynu xoraysanay inaga qaadaan maanta. Dadka reer Saxaaq baan la hadlaya. Xirsi baroorta orgiga ka weyn. Habar Jeclana uma danaynaya, Xirsi Isaaqna uma danaynaya, Garxajisna u danayn maayo. Haddaan idiin sheegaya xaqiiqada, baroorta orgiga ka weyn. Waxaa la rabaa dalkii aynu xoraysannay. Soo ma ogidin 91-kii markii aynu Burco soo gallay, xoogaa yaroo khilaafa baa dhacay. 92-kii baa waxaa weeye beeluhu isku yaro dhaceen. Markii 92-kii dagaal beeleedkii laga soo noqday oo aan muddo badan ba ahay, waxaanu aragnay rag 3800 oo nin oo ciidana oo inoo degan Fariskabooda, wadaada oo gadheer ah oo nashiidooyin qaadaya oo military oo la tababaraya oo baabuur loo soo iibiyo, finance loo lacag loo ayaa la ogaaday. Waxaa la yidhi, ciidankanu maxaa haydeen? Waxay idhahaan, waxaanu nahay ciidan islaamiya oo haddaama annaga yuhuuda ma ee xukuumad islaamiya guud baa la dhisaya oo yaa dhisaaya? Annagu markii aanu shalay Siyaad Barre la dagaalamaynay, annagu shalay markaanu Siyaad Barre la dagaalamaynay, waxba ha dhuundhuumanine, anigu ina jaacbaa la mana boqon mana dhuuntee. Markaanu annagu shalay Siyaad Barre la dagaalamaynay, naf iyo maalba ku weynay. Nimankiinan iminka xulbaddu ka soo uraysa, waxa weeye magacyada asxaabta isku, waxa weeye magacyada asxaabta bililqaystayow, annagu markii aanu xukuumaddii jaahilka ahayd ee shalayto dadkii dalka ku habsatay aanu la dagaalamaynay ee aanu dhiig baxaynay, soo idinkii nagulahaa dagaalku waa xaaraan? Haa, marka maxaa u tirisiisay? Marka dadka reer Sheekh Isxaaq waxna dhintaan waxna naafoobaan, baaqiga inaad qabsataan idinku. Haa, waa kuwii weeye mubaarigow, waa tii waxa weeye sideed taangaa lagu istaaray Burco. Waxaa lagu yidhaha 24 saac haddaydan deegaamadayada annaga kaga bixin, haddaydan deegaamadayada kaga bixin, naar naar. Markiiba divide by rule bay ku dhufteen oo waa qolyo isu wada tegay. Waxaa le waa reerkeena ugu dayacan Boosaaso iyo meelin wax kala degna, soo maaha? Cabdillaahi Yusuf keliya aan qabqaban, kuwana fudud oo aan weli dowlad noqon. Waa kuwii cararee Boosaaso galay, soo ma ogdin? Boosaasana waata nimankii Darshiishe iyo nimankii Majarteen yidhaahdeen, maxaa qolomaati? Anigu Habar Jeclaanahay, adiguna Habar Yunis, adiguna Ciise Muuse, waxagaa ku socotaa? Dowlad islaamiya baan wada, waa magaalada nooga baxay ku yidhahan islaam laynin rabashaa nala soo doonanay, dadkiinni baa idin soo eriyo, annaga baa nagu soo no. Markii xaggan laga eriyey bay Xamar tageen. Dee Xamar waabay ku baraareen oo mudday ku noolaayeen, moogti 32 sannadood bay lacag bay qaataan nimankani, moogtahay? Nimankani lacag bay qaataan. Lacagta ay qaataan systemkay u qaataan miyaa taqaani? Systemka ay lacagta u qaataan waxa weeye, nimankan waa hay'ad loo soo diray wadamada batrool kale inay dhex fadhiyaan oo aan nabadgelyo iyo administration laga samaynin. Ta Somaliland cashuurta ka soo baxda, cashuur afarteed leeg bay qaataan nimankani. Anaa idiin sheegaya, waxay qaataan billions, billions, billions dollar bay qaataan oo waxa weeye si sharciya usoo qaataan. Waana mashruuc. Hay'adanna waxaa la yidhahdaa black market oilka Africa baa la yidhahdaa, dunida muslimka in la block gareeyaa la yidhahdaa. Hadda qandaraaska Libiya iyaga waa la socotaan. Libiya waxa ka socda waa la socotaan. Waxaana wax kale u dhici maayo, lana heshiin maayo. Waa ina oil la'aanta iyo mushkiladaasi ay iska taagnaato. Waxaa weeye reeraha shidaalka iibiyaan ay shidaalkooda iibsadaan. Waa qaadulo soo kacaya sidii loo joojin lahaa wey. Maaha diin waxaan meesha lala warwareegaya iyo xusbitoonna maaha. Waxaa la rabaa in mustaqbalka ummadda la baabi'iyo oo waxa weeye cimradaa la isugu tegey. Ma maqashaan cimrada? Cimrada, niiko niiko, cimro cimro, cimradaa la isugu tegey, cimrada, cimro cimro, niiko niiko. Waa Maxamed bin Salmaan baa loo tegey, 2 saacadood buu la joogay, way wada hadleen. Anaa og. Waxa weeye ismaynaan arag weeye. Waa hebel ma aragtay? Ma arkin dheh. Waraaba ma aragtay? Ma arkin dheh wey sheekada laynagu wada. Nimankii Burco inoogu yimi waagii waa inagii erinay, naga tagay ordo. Waayo iminka Xamar iminka qaraxyo badani kama jiraan. Mashruucii Xamar wuu soo dhammaanaya. Hawiyana waa fahmay turubkii baryay.
Nimankan waxaa weeye doonaya inay mustaqbalka webiyadooda iyo muuskooda baabi'iyaan. Waa la fahmay, Hawiye waa fahmay, iyo waxa weeye Xawaadlaba waa fahmay. Waxaa la beeraha iyagaan ka beeranay, nagala taga rabashka. Waxa kale ma wadaan, rabash baa wadaan. Xagee markaa ku soo socdaan? Innaka inagu soo socdaan. Sidee bay innaga inagu helayaan? Dagaal inoola iman maayaana, doorasho iyo nidaam iyo dimuqraadiyadda inagu soo dhex gelayaan. Waa tabtii weeye Akhwaan Muslimiinku ay Masaroo taagan ay u hantiyeen. Masaroo soo taagan waa tii ninkii xabsiga ku dhintay ee la odhanayay Maxamed Mursi. Ila waxaan waa isku kambani, waa kuwii Masar qabsaday mar keliya qam ee yidhi Masar xaggaan ooma socoto, xaggaan ooma socoto, Jaamacadda Carabtana uma socoto, meel kalena uma socoto, Masar annaga oo dharraa madaxa la isla wada galay. Waa tii la qabtay ninkii Maxamed Mursi, waa la khaariji. Masar waa taa naba qabto maanta. 200 milyan bay damceen inay ku ciyaaraan, qulux laadhuu ku tumaan. Hadda iminka innaga barnaamijkii doorashaday doonayaan inay noo soo dhex galaan. Eega hadda haddaan inii sheegaya, dadka reer Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan xaqiiqada dhabtaa iyo dadka reer Somaliland ba inaan xaqiiqada dhabtaa siiyo. Talyaanigu muxuu yidhahdaa? Quale profondità hai? Profonditàga adigu aad leedahay waa kii? Maxaa yacni jooggaaga hoose muxuu yahay? Jooggiisa hoose wuxuu yahay, horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa uun waa waraabe dhankii loo eriyaaba waa u toos. Isagu waa waraabe dhankii loo eriyaaba waa u toos. Markii uu UCID ka soo cararay, jaanis baa lagu helay, fekerkanaa loo dhiibtay. Waxaa la dhegayso, UCIDaba iskaga baxoo meelaad leedahay inoo sameeba, annagaa kuu keenana dade. Markaa ninkani sir hoosaa labadooda ay kala hayaan. Waxa uu ku wareejiyey isagoo aan waxba haysan xafiiskiisi yaraa uu ka soo dhex hadlaayay. Waxa uu ku wareejiyey maaha wax yaroo sahla maaha. Waa inay yidhaahdeen haddii aanu meesha ku geyn weyno waa duminaynaa Somaliland. Waana ta uu dhicadhicaynaya wey. Marka Somaliland waxaanu sheegaynaa, Xirsina ma dumin karo, Cirina ma dumin karo. Faysal Cali Waraabaynu dooranaynaa, halkaa isugu keen wada keena kulligeen. Iyaguna waxaanu leenahay siigada indhaha ka tirta oo gala magaalada aadir. Muuse Biixina waa inuu ninkaa ku wareejiyaa meesha. Kole iyaguna way is haystaanoo golihii dhexana waaba isku jiqay, Kulmiyana waa isku jiqay. Marka u malayn maayo Maxamed Kaahina inuu u tanaasulayo. Waanay og yihiin haddii ay Maxamed Kaahin doorkan ku qabsadaan meesha, iyagana laftigoodu inay ku kala yaacayaan meesha. Marka haddii ay ka soo go'do Muuse Bixi inuu dalka wareejiyo, waa inuu Faysal Cali Waraabe lagu wareejiyo wey. Dadka reer Sheekh Isxaaq oo indhaha iyo dhagaha maqla, maqalkayga maqla, ifaham. Nimankii koonfur laga soo saaray way soo socdaan, dhulkay ku soo socdaan. Innaga dad dagaal ay ula imanayaan ma nihino. Dee waa ninkii tukanayaana waa tukanaya, ninkii qaylayaana waa qaylaya. Laakiin dagaalka waxa laga bilaabayaa ee ay ka helayaan waa barnaamijka laga doorashada. Sanduuq baa nalaga xaday, ay ku taalay, sanduuq baanu meel dhignay, waxaweye niman baa loo soo diray degmadaasi, labadaas sanduuq baa ku khalad ahaa, dhidhidhidha qoryaha qaata, reer baa la dhacay, dharac dharac dharac, dagaal baaba layna gelinayaaba. Waa intay dagaalka inagu gelin karaan, waa intaa wey. Waayo nimankan niman diin u maqan maaha. Nimankan waa niman loo soo diray inay masaakiinta shidaalka Ilaahay siiyey aanay shidaalkooda qodan oo iibgeynin. Nimankan waa nimanka Yeman maalintii 200 ee foostee ugu horreysay lowdar laga soo saaray. Yeman baa dagaal ku bilaabmay Yeman. Haddeeg 200 ee foostee ugu horreysay maalintuu lowdar ka soo saaray ee uu bannaanka soo dhigay Cali Cabdalla Saalax ayaa la yidhi nin bilaadan u eg baa geed saaraa, dhardharaab shaqabo. Kuwan kalena basasbaabay u raacraaceeno, waa kuwii loo soo dirayo Yaman shuf iyo murruf. Shidaalkoodiina waa la qoday, cidina mijinka ma iibsato, laguma baydho. Haddana burcadbadeed baaba laga dhiga. Waxay idhahdeen qaasay waxaabay xidheenba marinbiyoodka Cadmeed bay xidheeno, cidina u tegi mayso. Marka maxaa laga baqayaa iminka? Kan kale aynu leenahay ee dhowey albaabka saaran in la furo oo waxa weeye kuwii baydi lahaa ee gudaha iyo meel Carabi isku haysato dhexgeli lahaaba aanay sabankaasi soo dul taagaan, shidaalkooda ka qaataan, adduunka u kala safraan. Taasaa laga cararaya. Dadka reer Sheekh Isxaaqow, nimankan khatar waxay ku yihiin nolosheenna oo dhan. Eeg, Ilaahay ma aha inay nagala hadlayaan iyo rasuulkiisa. War waa nimankii markii aynu ina Siyaad Barre iyo dowladdiisa ishaysanee farta dhexe u laabanay, waxa weeye uu dhaqaaqi waayey. Waa nimanka ina ogaaye waxaan kuri inaga fadhiistay ee yidhi waxaa isku haystaanba waa wargaaleed oo dad islaam oo islaayna. Marka iminka innagaa gaalo noqonay iminka marka soo ma marka 32kii sannadood ee koonfur waqtiga laga soo lumiyey xaggana loo soo rogaya iminka carruurteenna iyo maatadeenna iyo iskuuladeenna iyo leydharhkeenna iyo bahladeenna Iminkana u hilaacaya iyo baatroolkan la leeyahay meel baa laga hela, annagu meel ku jira ma garan mayno. Kaasaa loo soo socdaa iminka. Iminka ka loo soo socdaa waa baatroolkan la leeyahay nin baa sawiray Taiwana iyo shirkadaha meel ku arkay. Dadka reer Sheekh Isxaaq haddaanay si deg dega u diyaargaroobin iminka oo aanay falsafada nimankana ay wataan, ay inoo beelaynayaan, ay inoo mushkuladaynayaan, ay xusbiga inooga dhigayaan, way ka dheer tahay aan laga hortegin. Dalkeenna meel dheer baa laga doon doona. Haddaan inii sheegaya xaqiiqada, haddaynu aadan cid dooranayno, kaniba waa Garxajis wey, waa Faysal Cali Waraabe. Isagaynu dooranayno, isagaaba ka dhib yar waxba. Isaga ma waxaan kulligoodba UCID bay kasoo wada yaacaan, kasoo wada baxsadeen. Isagaynu dooranayna adeer. Marka waa kugu taagnaatay odhan jireen reer Xamarkii, way ku taagnaan doontaa doorashada isugu keen keena. Ha maalinta doorashada aan isugu wada nimaadno golaha. Nin kastoo reer Isxaaqa waxaa la furaya inuu ogaado waxa uu Xirsi dalka ka wado, inuu ogaado oo indhaha loo furo, maskaxda la furo oo laga shaqaysiiyo. Waa inaynu doorannaa Faysal Cali Waraabe, waa inaynu doorannaa oo aynaan dadka la xamanaya ee tuunka ku jiro oo aynan talada dalkeenna ku soo daynin. Taasaa innaga inoo ballan. Bal annaga ninkii naga dheeri hanaga boodo. Haddaba annaga ninkii naga dheeri annaga hanaga soo boodo. Doorasho waa la gelaya, waa la gelaya, laakiin cidina ku dooran mayso baa meesha taalla. Ninka annaka naga dheeri hanaga boodo. Hadalku waa intaa wey. Ama soo beeleeya ama soo qoleeya. Ama soo qoleeya ama soo fayruseeya ama soo xawaaladeeya ama soo xawaasheeya ama soo saldaaneeya ama soo nabadadooneeya ama waxa weeye barkada qallalan iyo dekada qoyan ku soo dhuunta ama soo riwaayad soo dhiga. Faysal Cali Waraabe talada loo dhiibaya. Waaba hadalku waa intaaba. Waxba kale oo halkan ka sii faa'iidaysaan iyo dad reer Saaqoo dambe oo wanjabaysaan oo mushkuladaynaysaan oo isku diraysaan ma dhex taallo. War waa nimankii 92-kii 3800 ee askari Burco la soo degay, naga dulgaariyey, gaardiska naga dulbaraa. Yaa waa ciidankan muxuu ahaa? Waa niman wadaada dowladda islaamiga la samaynaya. Dowladda islaamiga ma annaga gaala? Maya, Soomaaliya oo dhan baa la habaynay oo yaa habaynaya. Kaalay, anagu markaan Siyaad Barre la dagaalamayni xagaa ku maqnayne? Idaacada miyaydaan haysan? Miyaydaan warka maqli jirin? Ma hadda maxaa tira ya ha Alikhwaan, Jaamacat Alazhar, niko tiibaa iminkan nagu bilow magaaladeeda ka guuraa lagu yidhi. Waa kuwii Cabdillaahi Yuusuf, Allah naxariistay, marxuumkii weeraray ee damcaya inay qabsadaan. Raaga Dalab sidee odagan la yidhaahdee Xasan Daahir Aweys baa dee kaxeeyo Xamar geeyey. Marka isagiina Hawiye waa fahmay, waxa lagu yidhi gurigaa ku jira. Mar dambana kelmadaha odhan, mar dambena kelmadaha odhan Xasan Daahir Aweys gurigaana iskaga jir. Nimankan ajaanibka aadna dul keentayna dalkayga waa ka saareen. Waa kaa kii kala baxsaday oo jooga Qaahiro jooga. Marka iminka kuwii baa innaga isaga kan soo dhigay xusbi. Ma maqashay toddobada hore sagaal wareeg, alfa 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 baa iminka inugu socotaa. Marka waa inaynu xusbiga laga hortago weye, waa inaynu joojinno weye. Dadkana fakarkan ay gelinayaane beel baa kursi loo diidan yahayna waa inay beenoodo wey, waynu Faysal Cali Waraabe madaxweyne ka dhigano wey. Hadalka inuu meesha inoo taalaaba waa intaa wey. Markaa waxa dambe ay nagu sameeyaan baynu eegi doonaa. War guul baan idiin rajaynayaa. Ku xidhnaada kanaalkan, mar walba war cusub buu idin keenaayo fresh ah oo xaaladiisu waxa weeye ay xaqiiqo tahay. Waa inaynu iswada ogaanaa waxa weeye inay nimankii koonfur lagaga adkaaday nagu soo noqdeen oo qaab siyaasadaysan dalkeena u joogaan, oo ay hadda kuwa Laascaanood waxa weeye mushkiladda ugu weyn ka geystay ay ka mid yihiin. Hadda ay waxa weeye muxuu ahaa fuori service yuu ahaa Talyaanigu, hadda ay shaqada uga fadhiisteen ninka la yidhaha fadhiyo waynu ognahay, iyaguna ay daaha dabadooda fadhiyaan waynu la soconnaa. Halkanna inay wada shaqayn yeelanayaan iyo nimankan ay isku xidhan yihiin oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi iyo gruubkan niman isku xidhan inay yihiin waynu la soconnaa. Hadda fayruskii innagaa laynagu soo wadaa Burco iyo Hargeysa in la soo geliyo. You must be careful isa. Waa inaad waxa weeye maskaxdaadu waa inay shaqayso wey, attention yeelo. Xilliga doorashadana isugu keen wada keena meel. Waa inoo iyo Faysal Cali Waraabe. Guul baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.